Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xayiraadda ay xukuumadda Somaliland saartay telefishinka Codka Bariga Afrika oo ka mid ahaa telefishinadii ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa. Yunis Axmed Yunis oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland afka Soomaaliya ku hadashay, mahadsantiin. Wallahi dee arrintaa waa kuwa musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu ka hadlay. Waxaanu dareenkeygana oo aanu qabnana labadaa hogaamiye xisbiga hogaamiye ayaa ka hadlay. Waanu ka xunnahay oonu cambaaraynaynaa oo falal soo noqnoqday oo dhaqan laga dhigtay oon shuruucdii iyo qawaaniintii dalka loo marin in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo oo CBA ugu dambeeyey. Inigana waan idin soo socdaa haddaad say dee dhaqanku noqday oo TV ama warbaahin Somaliland oon albaabada la iskugu dhufan waxa weeye way yar tahay. TV-ga dad Soomaali reer Somalilandna oo muwaadiniina baa maalgeliyey, dhaqaalo badan geliyey, xooggoodii xoolahoodii ku jiraan. In waraaq xafiis wasiir intuu ka soo baxdo lagu xayro iyadoo aan shatigina ka dhacsanayn, faldembiyeed ay qaran ka galeen aanu jirin, in aayar aragti wasiir lagu soo xidho waa waxa weeye waxaad arkaysaa sarreyntii sharcigu inay meesha ka baxday. Waxaad arkaysaa in qof uu sharciga yahay Somaliland, qof baa sharciya ee sharcigi sharci maaha. Wuxuu wasiirku doonayo ama qofka madaxda xil haya uu doonayo baa ka shaqeeya. Xeerka saxaafadda looma raacin, dastuurka ugu weynna looma raacin oo xorriyadda hadalka meel weyn ka gaadhay. Dalkan Somaliland waxaa loo halgamay oo tacab badan loo geliyey oo nafaf badan loo helay inay dadku xor noqdaan. Xor inay noqdaan ayaa meel weyn doonayna inay gaadho. Taa haddii ay la caburiyo oo la carqaladeeyo, mushkilad weyn bay noqonaysaa. Oo waxa ugu weyne dalkan haystaa waa xorriyad. Xorriyadda way badan tahay oo xorriyadda hadalka aasaas u ah. Haddii taa loo dayn waayo, dhaqannada Geeska Afrika ka socda een fiicnayn baa la doonayaa Somaliland loo soo waarido. Marka waxaan ugu baaqaynaa in go'aan maxkamadeed soo baxo, xorriyaddooda TV-ga lagu soo celin. TV-gii dad boqolaal muwaadiniina reer Somalilandna, dhalinyaro badan buu shaqaabuur u sameeyey. Muddadaa uu xayran yahay qoysas baa laga biilinayay oo dhaqaale laga gelinayay oo xooggooda ay dhallinyaradaas ku shaqaystaan ee tabaruca ee dalkan wanaaggiisa kaga shaqaynayaan. Xorriyadda hadalku waxay qurxinaysaa Somaliland, dimuqraadiyaddeeda ayay qurxinaysaa. Haddii la doonayo inaan Somaliland dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadal ka shaqayn, aynu boqortooyo iska noqonno, boqortooyo aynu iska noqonno. Oo boqorrada dowladaha boqortooyooyinkaa baa hal janan oo keliya wax ka soo baxaan oo wuxuu boqorkaa iyo boqortooyadu doonayo la fuliyaayo lagu howlgalaa. Laakiin Somaliland kala duwanaanshaha siyaasadda, kala duwanaanshaha fikirka, kala duwanaanshaha doodaha, ilbaxnimo iyo waxay sheegaysaa saqaafo, dowladnimo iyo dadnimo. Marka in dadka la caburiyo oo TV-yada la caburiyo oo xorriyaddii hadalka lala dagaalamo waa masiibada ugu weyna qarniga Somaliland haysata, ee maamulka Muuse Bixi haysata, ee xukuumadda haysata, ee dowladnimada Somaliland fool xumaynaysa. Marka in la yidhaahdo lama hadlayo, in la yidhaahdo ray lama dhiibanayo, in la yidhaahdo TV-yada madaxa bannaane bal cashuur bixiya ay dowladdu wax ku qabto iyo xukuumaddu wax ku qabto, in maalin walba sabab la'aan albaabada la iskugu dhufto oo dadkaasina maanta dhallinyaradii ka shaqaynaya ayna shaqayn karayn oo ay qoysaskooda biilinayeen, ay xooggooda ugu shaqaynayeen, la carqaladeeyo shaqadoodii, dembi laga geliyo muwaadiniinta weeye, dembi laga geliyo xuquuqda aasaasiga ah ee xorriyadda hadalka ugu horreeya weye. Marka waxaan ugu baaqaynaa in madaxweynuhu nidaamka qalloocee wasiiradiisu ku dhaqaaqayaan ka qabto. Oo dalkan haddaan isku dheelitirka dowladnimada aynay noo shaqayn, de qof keliyan baa awooddii qaadanaya. Waxaan arkaynaa in hay'adihii garsoorku ay ku daawanayaan oo ahayd inay ka qabtaan oo intay waraaq soo saaraan odhan lahaayeen maanta waxa weeye dembiilaawayaal, ciddii dembi u haysataa maxkamadda aad tagto CBA. Waxaa loo u aqoonsannahay inay dembiilaawo yihiin. Qof walba ilaa ay maxkamad kaga caddaanayso dembi waa dembilaawe.
Maanta sabab la'aan inay albaabada iskugu dhufsan yihiin muddo dhowr cisho ah oo wiig ku dhow, dee waxa weeye waa masiibo, waan ka xunnahay. Waxaan u aragnaa inaan sidan Somaliland ku soconayn. Waxaan u aragnaa inaanay tee ayn ku heshiinay laga tallaabsanayo. Oo saxaafaddu waa tiirka afwadaad ee dowladnimada, in la ixtiraamaan xukuumadda ugu soo jeedinaynaa. Waxaanu sheegaynaa oan u aragnaa in aragtiyo wasiiro lagu xidhay TV-ga, aragtiyo wasiiro in lagu xidhay baa muuqato, rabitaanka wasiiradu ka awood batay sharcigii iyo qawaaniintii dalka.
Dhanka kale, Yunis Axmed Yunis oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay fariin maalin dhoweytoole madaxweynaha Somaliland uu u jeediyey komishanka doorashooyinka Somaliland, taasi oo ku saabsanayd in doorashada ururada iyo ta madaxtooyadu ay soo kala horreyn doonaan. Yunis Axmed Yunis oo ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Dee horta taa madaxweynuhu golokafuul, dee waxaan arkaynay inuu meelo badan amaawir ka bixinayey oo komishanka doorashooyinka iyo guddida ururada doorashooyinka noo qabanaya, kala saaridda ururada iyo xisbiyada qaranka waa hay'ado madax bannaan. Waxa weeye inaan waxba dee loo yeedhin nidaamkii ku heshiinay ee isdheelitirka hay'adaha kale madax bannaan. Xukuumadduna awood gooniyay leedahay, hay'adaha kale madaxa bannaanna awood gooniyay leeyihiin. Marka waxaan is leeyahay anigu ma qumana dee in hay'ad dhexdhexaada cid tartamayaashii ka midi inay dee wax u yeedhiso, wax u sheegto. Waxaana rajaynaynaa inay aqbalin dadka wax loo yeedhinaya. Maaha muhiimaddu dadka wax sheegay madaxweynuhu ka mid yahay, waxa weeye ku wax loo yeedhinaya inaan aqbalin baan jecel lahaa oo rajaynaynaa. Mahadsanti. Taasi waa dood kale. Aan waxaan rajaynaynaa doodda doorashooyinka in hay'adaha madaxa bannaan ee dastuurku siiyey ee doorashooyinka, komishinka doorashooyinka iyo loo daayo, kuwaasaana madax bannaan, kuwaasaana qaranka u dhaartay. Cid walba wax bay sheegi kartaa, anigu wax baan sheegi karnaa iminka. Marka madaxweynuhuna tartamayaashu qayb ka yahay. Doorashadu waa madax bannaan tahay, guddiga doorashooyinku waa madax bannaan yihiin, waa dad madax bannaan u aragnaa anugu in madax bannaan yihiin marka.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.